للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. صدق الله العظيم. Tolweynaha Aadan Khayr Cusmaan, culimiya, cuqaal leh, ugaasya leh, maamooyin leh, dhallinyaro leh, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Maanta waa farxad aad iyo aad u weyn. Intan iyo in ka badan oo Aadan Khayra oon wada kulannay oo 6 maalmood aan fadhinnay oo diin u badnaa oo maantana aan fadhiisannay, cuqaasheennii, ugaasyadeennii, kuwa inta joogi iyo kuwa xagga nooga yimidba, farxad aad iyo aad u ballaaran bay inoo tahay. Waxaa Ilaahay mahaddiisana hadda kalena ah cimri inuu Ilaahayna siiyey inaan isu nimaadno oon isa salaanno, la wada sheekaysto, la kaftamo. Rag badan iyo dumar badan oon isu imaanin horaan, aniga Maxamuud ahaana yaa maanta fursad aan u helay inaan la fadhiisto oon is aragno. Badi ragga iyo gabdhahaba aan dhegta ka haye, maanta waxaa ii suurta gashay in aan dhaayaha saaray. Taa waa farxad Ilaahay. Aad baan ugu diirsaday maalmihii aan joogay. Habeenno badan baan baryey inta oon sugayey inaan kulankan aanu isugu nimaadno. Falilaahi alxamd, maanta waa inoo dhacday. Taa waa xamdigii Ilaahay, taa waa mahaddii tolkayga aan ku mahad celinayo. Waxaan xigsanayaa tol ballaaranaan nahay. Tolna waa tolane, tolna waa tolane. Midaan ani idhi ma aha, waa mid la yidhi oo Soomaali horaan tidhi. Marka Soomaali baa tidhi horaan, aniga midaan la imaaday ma aha. Marka sidaa darteed waannu ku faraxsannahay inuu tolka tolan yahay, uu wada tashanayo, oo diin wada akhrisanayo, oo istilmaamayo, oo isu dan sheeganayo, oo wada sheeganayo wix allaala wixii ee muhiimka u ah uu horay uga socon lahaa. Waa laiga da'weyn yahay. Dadkii iga da'weynaa baa dardaaranka iigala horreeyey iyo ducada iyo taa iyada ah. Laba xubin baan leeyahay. Anna waan ducayn karaa oo mas'uul baan ahay, mas'uul yaan ahay. Mas'uulkaa isaga aan ahay yaan dadka ugu ducayn karaa. Ducadayda waa ii dambaynaysaa. Xubinta labaad oon leeyahay inaan idin warramo. Waxaan ku bilaabi: tol aan tashanin waa loo talin, waa laga tashan, waa laga tashan, waa la tumaatini, waana laga tegi. Soo saas maaha? Tolkaan tashan waa loo tashan, waa laga tashan, waa loo tumaatin, waana laga tegi. Horta aan tashannoon isu imaanna waxaan u lahayn oon intaasoo habeen aannu u fadhinnay. War tolow inna laga tashada miyaan rabnaa? War in nala tumaatiya miyaan rabnaa? War in naloo tashada miyaan rabnaa? War inna laga taga miyaan rabnaa? Haddee intaaba maya hadday tahay, maxaa kaloo noo yaallaa? Inaan tashanno, soo maaha? Taladii soo hadda maaha? Marka Aadan Khayr wuu tashan, wuu tashan, weligiina wuu tashan jiray. Haddii ay bannaanka oolin horaan tashigiisa, maantay taallaa. Soo saas maaha? Waa farxad iyo guul, soo saas maaha? War soo run maaha taas iyada? Farxad iyo guul baa inoo tahay. Waxaan raacinayaa Haddii laga tashan jiray, haddii loo tashan jiray, haddii laga tashan jiray, isagaa taliya Aadan Khayr oo haddana talin haaya. Soo saas maaha? Bal taana raaciya, bal taana raaciya. Daluu ku nool yahay oonan tegin ma laha Aadan Khayr. Sallaxaad waan tegoon joogay, Jigjigaan ugu tegey, Dhagaxyaley baan soo maroon ugu tegey, Goday hataa kuwa joogo waan la joogay, waan soo maray ilaa Baali. Soo saas ma aha? Ilaa Baali baan soo maray. Waxaanun tegin Booca, laakiin dhegtaan ka hayaa. Waamana waan tegey, Wajeerna waan ku noolahay, waan jooga, waanan ku dhashay. Soo saas ma aha? Tolka meeluu jooga ninkaan soo arkin ha tuxtuxleeyo. Intaa waan raacsanay, waa inaan sheegaa, laakiin tolkayga intuu yaalla iyo baahidiisa ninka garan ani waay. Haddaay hadalka waan horumarsado, waa liiga weyn yahay, waa liiga taariikh roon yahay, laakiin anna tubaan hayaa baan idhi. Warnimayow, tolkaygo intaa wada yaalla haddaan soo dhex maray oon la soo joogay, miyaan garanayn baahida tolka? Afartii wiil odayga aabbahood yidhi, "War bal iqaada, haddana idhiga." Soo saas ma ahayn? Nin walba meeluu i haya waan garan. Soo saas ma ahayn? Adeerkay Sheekh Xuseen Sheekh Xirsiyaa u weyn Aadan Khayr hadda. Da cimri wuu soo maray. Inta hadda socoto oo nala joogtaan sheegi. Da iyo cimri wuu soo maray, waa badan baa u soo baryey, wax badan buu la soo kulmoo soo maareeyey. Hadalkiisii dardaarankayguu yidhi wuxuu ahaa, "War midooba oo ahaada hal far. War aan kala sheeganno, laakiin aan isu sheeganno, aan shisheeye u sheeganin." Hadalkayga maxaan idhi? War aan kala sheeganno, laakiin aan isu sheeganno, aan shisheeye u sheeganin. Waan ku celini ani taa iyada ah, waanan horumarsado. Nin iga weyn ayaa ku soo gunaanaday mid aan ahaano, anna tii baan raacinayaa. Waxaan tolkay u leeyahay, 5 sanaan xil idil haye. Xil Aadan Khayr keliya ma haynin, xil ummad idil. Madow baa ku nool Wajeer South, Iji iyo Ajuuraan baa ku nool. Intaba anigay ii iman jira, xafiiskaygan la talin jira oo wax jira ay iigu iman jireenoo ila tashan jireen. Waxay iga baryaan dhinacaa dhig way jirtay, laakiin tashiga weeye waxaan ka wado. War Ejiya Ajuuraan hadday ii iman jireenoo ila tashan jireen, tolow Umulo sisaay waxay u og tahay uma sheegto, uma sheegaayo aniga sidaan sheegaya iyo odayba siduu wax u ogyahay uma sheega. Soo ma ahayn? Waxyaabo badan baanan sheegaynin oon ogahay aniga. Tolkayga oo badan oo ii imaado ila tashaday way jiraan, oon la taliye oon toosiyey. War haddii aad wax tabanayso, nin toleed aad tahay, ii imo aan kula taliye. Haddaad ani iga tashan iiga sheeganayso, ha iga tashanine, bal nin toleed u yeero oo Aadan Khayra. Waxaan rabaa cafis baan Aadan Khayr ka rabaa. Nin kastaa iyo gabar kastaa oo joogta, wiil kastaa, war Aadan Khayrow, i cafiya haddaan waxaa leeyay intaan xilka haye. Ma i cafiseen? Aadan Khayrow, haddaad nin halkan aadan ku sheeganayn cafiskaagana ii imo, aan isu uur xaaranno. Cafis baan codsanayaa aan ka bilaabay. Ani waan cafiye nin walbo. So saas ma ahayn? Ani nin walba waan cafiye, wiilkiinnana waanahay. Hadday jiraan inaan wax idinka hadleeyey, haddaan isku turaan turoone, haddaan ku xantay xataa, waan xamanaya. Dad ibni Aadam baan ahay, wa khuliqa alinsaanu daciifa. Ilma adeer iyo aaran geelba isuma turaano. Yah, halkaasay ahaani. Intaa taasaan kaga tagay. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, Aadan Khayr Cusmaan hal tuula ayuu Kenya ka deganaa oo Daarfuur la dhah. Khayr Allah siiyo Cabdiraxmaan Bilow. Ani Daarisalaam baan u bixiyey. Abeeska iyo goodka iyo masaska iyo Libaaxa iyo meeshan uu carruurtiisa ku dhex haystay. Maanta waxay noqotay caasimad. Waxaan ku darnay Liibaan, marna Tuulo Oomaar baa la dhahaa, marna Dharyooley. Liibaan Findigoo meel la dhahana khayr Allah siiya Maxamed Qaasin iyo xaaxaaqaha inoo diyaarinayaan iyo Daawud Bashiir iyo soo saas maaha tolow. Marka waxaan idin leeyahay, haddaan idinka warramay taniyo Sallaxaad iyo Baali, haddaan taniyo Waame idinka warramay, haddaan Wajeer iyo meeshan aan joogno aan idinka warramay, isku tashi inuu yahay wax wax iskugu imaani. Waxaan aniga aaminsanahay Aadan Khayr mid ahaada, isku duubnaada, ishabeeya.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Walaalayaal, horta marka u horayso, qof kasta haddii ay ka dhab tahay maanta iscafinta la qaate, nabigeenna calayhi salaatu wasalaam saddex jeer ha ku saliyo. Qof calooshii wax ku jirona, meeshaa wax baa ku jira, yuusan nabiga ku sallinin. Ha lagu saliyo nabiga saddex jeer. Allahuma salli ala. Walaalayaal, beesha Cismaan Cabdulle maanta meesha iskugu imaatay, ugaasyada, embigeenna, gabdhaha, cuqaasha, waa idin salaamay. Waxaan idinku salaamay salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Walaalayaal, salaan kadib, marka u horrayso Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee na khalqe, ee na abuuray, ee cirka iyo dhulka tiirla'aanta taagay ayaa mahad mudan. Midda labaad, dadkii arrintan ka soo qalqaaliyana aad baan mahad oogu celinaynaa. Aadan Khayrow, waxaan idiin sheegi, cid idinka taya badan ma laha. Tayada haddaan lagu kalsooneen waxa ma tarayso. Dad idinka yar yaa maanta idinka taya badan. Horta ha la ogaado inaan lagaa taya badneen, lagaa maal badneen, lagaa caqli badneen. Haa, tira idinkama, qof idinka tira badan ma laha, laakiin tiradiinna ma aragtaan. Tiradu tayaday ku jirta, taya yeeshta. Midda labaad, talada fiiri. Maanta intan Aadan Khayr oo meesha iskugu imaatay, ninkay wax u tari wayso, magaca Aadan Khayr wax u tari waaye, nin qoys reer Samatar wax ma ku soo helaani? Ya ma lagu helaa? Ninkii Aadan Khayr wax ku waayo, Samatar mu wax ku heli? Hortaa qabsada.
Aadan Khayr Cismaan baan nahay, tolkaygaan la mid ahay, madax baan u ahay, mas-uul baan u ahay, waxgarad baan u ahay, isu keenkiisaan raalli ka ahay, midnimadiisaan raalli ka ahay, jiritaankiisaan raalli ka ahay. Wax walba Aadan Khayr u fiican yahay ayaan kow ka ahay. Marka waxaan idin sheegi, dadka waa ehel. Aadan Khayr oo Aadan Khayr ma kala maarano. Kaanaga xun, kaanaga nacaske, kaanaga aragtida yar, aan isu dulqaadanno. Waxa dhaqankeena waa wax biyo kama dhibcaan oo in la isugu imaado laga tashado u baahan. Waxa siyaasadda, danta reerka, talada guud oo wax la wada leeyahay, wax siyaad ay leeyihin maaha. Marka waxaan codsanayaa Aadan Khayr Cusmaan, waan maqnaa, dan Cumar Aadan Khayr leeyahan ku maqnaa. Waxaan u soo daahay dantaa Cumar Aadan Khayr baan u soo daahay. Aadan Khayr Cismaan Cabdillah nahay, meel ogama jeedi, waxaad igu ogeedeen baan idin nahay iyo weliba wax ka sii fiican. Hadalku waan dhameeyey, aad baad u mahadsan.
Awalan waan idin salaamayaa horta mansab iyo magac kasta ood ku fadhidaanba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan u mahad celinayaa 100% cid kasta oo meeshan ka hadashay oo wax wanaagsan oga hadashay. Allah ha barakeeyo dhammaan, Aada Khayrna Allah ha barakeeyo. Waxaan rabaa Aada Khayrnimadan wax ku nahay, midnimaan wax ku nahay, waxaana deeqta isjeceel iyo inaan isu marxabayno, danteennana aan garanno, markaasaan wax noqon karnaa. Waxaan rabnaa, waxaad garan kartiin, aniga hadda waxaan ka imaaday Soomaaliya. Saami qaybsiga Soomaaliya waxaa lagu qaybsaday qabiil, wax tribalism la dhaho. Annaga iyo Xasan Dheera wax nagala dhexaysiiye.
Siddeed madaxweynea soo marta hadda intii u dambeysay. Siddeeddii madaxweyne min 5 sana ee meeqaaw? Siddeed madaxweyne min 5 sana ee meeqaaw? Multiply by five ku dhufo. 40 sano 5 sanaan ka soo marnay, intaasaan ka soo marnay. Marka waxaan rabaa inaan garanno hagardaamada nagula hayo, inaan garanno sidaan waxba noola rabin. Haddaan ilaa annaga isku xirnaanno, midnimo muujinno, isku tashi muujinno, cudud taagan muujinno, aan dhudhun wax jebin karoo yeelanno, waxbaa noo qabsoomi. Runtaan idin sheegi, waxbaa noo qabsoomi. Waxaan rabaa Doctor Omar, soo istaag. Intimaw in soo istaag, in soo istaag, soo istaag. Waad mahadsan tahay. Waxaan ku leeyahay halyeey qaaliyow, qay iyo wanaag qadirsiiyow, iga qabo salaan. Waxaan rabaa aada kheer dhammaanteennaba inaad iga ballan qaadaan inaan Omar ku duubanno, sida shaatiga aan ku dhex jiro aan ugu dhex jiro, dhammaan inay aada kheer Omar ugu dhex jiraan. Hoggaanka fiican baan leenahay inaan aayaheenna Omar meel fiican buu gaarsiin karaa, inaan ku daba tukanno, istawguna dhaho, ku tashanno, talada iyo tusaaladana aan ka qaadanaan rabnaa. Istiqaamadeennana taasay ku toosi. Wasalaamu calaykum.
Aadanqaar Cusmaan, waa salaamantihiin dhammaantiin. Aad baan u faraxsanahay bahaweynta reer Aadanqeer iyo boqorradooda oo meesha fadhiyaan. Aad baan u faraxsanahay. Farxaddaas waa farxad aan la koobi karin. Maxaan u malaynayaa qalqaalahan maantaan bilaabay bishii 10aad yaay ahayd. Shirkan maanta ah bishii 10aad yaan bilaabnay. Laba shir baan ku galnay Nairobi. Shir Cabdiwahaab Sirow na marti qaado, hooshada noo soo curiye. Shirka labaad Muxushmaa Oomaar baa noo keene. Afarta bah waan ku idleen. Intaasaan qalqaalinayne, way soo jiidbate. Maantana midho dhalkeedii yaan taagannahay. Ilaahay mahaddiis, intaan la rabnay maantaan taagannahay. Hadeerdaa wax kastaa soo marnay, wax kastaa nala dhahayey, maanta maxaan taagannahay midho dhalkii shirkii aan soo wadnay. Laba hal sano iyo baraan soo wadnay. Cabdiwahaab Sirow oo shil gelin yaa qalqaalaha bilaabay. Tifow muxuu dhahay? Anaa wixii inta jiro dhanba keeni. Bal muddadaan qabsanay eega. Intaa shirka aan soo wadnay maanta midho dhalkiis haynaa. Cafis baa ka dhacay, gacan qabsi baa ka dhacay, iswaraysi baa ka dhacay, isgacan qabsi baa ka dhacay. Intaasaa i anfac doon cawada ku seexani oon ku seexani oon ku hurdi. Intaa ka dambe maxaan idinka doonaynaa, walaal? Nin walboo aada kheer ah oo wax keeno, nin walboo aada kheer oo wax keeno, ninka kale inuu bushinin, inuu garab istaago, inuu garab socdo yaan idinka baryi. Maxaa yeelay ninka haddaad adi wax keenin, curyo noqo ama loo curyo noqo. Waxaan soo marnay Ilaahay inbaa og, tartankaan galnay Ilaahay baa og, laakiin maanta maxaan taagannahay meeshii u dambayso Aadaqeer gudihiisa. Waad mahadsan tihiin ugaasyada, codsigeenna aad soo ajiibteen iyo kalgaceeladaad noogu imaateen, idinkiyo bahweynta aad baan idinka mahadcelin. Aad Xushmaa Oomaar, guddiga shirka aan kugu marti qaadnay ood noo soo curisay, aad baad ugu mahadsanta.
Marka xigta waxaan aada khayr u sheegayaa wixii laga hadli lahaa waxaa ka hadlay odayaashii aniga iga horreeyey. Waxbaba lama hambaynin. Wax in yar wixii aan ka hadli lahaa waxaa ka hadlay odayaashii aniga iga horreeyey. Wixii odayaashii hore ay mareenna inaan maro haddan oon aniga sii marana ma ay aha. Waxaa fiican fikrad kale oo wixii iyadana tan un dabaraaciskeeda inaan ka hadlo. Waxaan rabaa inaan idiin sheego xiniya waxaa la dhahay kuwa kugu jiraan kelimaha waa kuwa ka garo taaganna waa ka mid waaye. Aada kheer waxaa la rabaa ninba ninka kaleo walaalkiisoo aada kheerka ah in uu dugaashado oo aan is ogaanno oon walaal ahaano. Dabeeshina sidaan maanta u arko way baxday. Waxaad ku ogaani kartiin aada kheer oo afartiisi ugaas iyo muxushmuwaagooda siyaasigoodiiba ay isdhex fadhiyaan oy tashigoo iskugu imaadeen, weli ma dhicin hadda ka hor. Waa kow maanta. Diinkii aan maalo hore akhrinay wuxuu ahaa aqbal. Hadda dabeeshii sixirkii aada kheer ku jiri wuu cararay, intuu ka baxe. Nama haysta kaa tegi, wuna dhaaf u orday, nalama jooga tegi, nagumana soo noqon doono mar dambe hataa.
Midnimada horta Allah noo dhabeeyo, insha Allahu tacaala. Aniga meel darafaan joogaa.
Aad baan ugu farxsanahay maanta iskuumeedkiina, waayo Gaaris shirkan markii laga soo qalqaalinayo ilaa uu ka dhaco, ani meeshan aan taagnaa. Ninkii ugu hor imaadaan nahay, ninkii Gaariska soo wadaan ahaa, odayaasha la joogay. Intaa waxaan saa u lahaa, waa ninkii dhahaya hataa hadalka soo baxaan nahay, intuu Aadan Kheyrka midoobayo kuma noqonayo Maxamed Suweer. Ani Maxamed Suweer la deganahay, waayo aad baa lii wareysanaya shirkan. Shirka maxaa ka soo bixi rabaa, xaaladiin see waaye, waxyaala badana liigu celcelinaya. Aadan Kheyr oo midoobin inaan Maxamed Suweer u tago aadaan oga xumaa. Maanta waan faraxsanahay haddii Aadan Kheyr oo midoobo oo ugaasiya isgarab fadhiyaan. Maanta shirki dhammaaday, Maxamed Suweer waa ku noqon karaa galabta, waa si fiican aan u tegi karaa, maasha Allah.
Waxaan u malayn meel walba oo lagu imaaday, waxaan u malayn dadka u bili badan baan nahay. Qooqaani, Dhobley, Diif, meel walba dadka u bili badan baan nahay. Dadka afarta Aadan Kheyr gogashooda ay ka dhacday buu Ilaahay naga dhigay. Nimcadaa waxaan ku mahadinaynaa Ilaahaygi subxaanahu wa tacaala ah. Midda labaad, waxaan u malaynayaa odasheenni, ugaasyaheennni, dad badan oon la garanaynin yaa maanta meeshan iskugu imaaday. Ishbarasi weyn baa ka dhacday. Waxa keli maanta laga hadlaya waxay ahayd shalay iyo daraad iyo tii ka horreysay Qur'aan buu ahaa. Waxa maanta laga hadlana waxay ahayd midnimadii. Ilaahay wuu noo dhaliyey, taana waa alxamdulilah.
Hadhadlo wixii hadal ah iyo wixii ducaa ah iyo wixii ma aragtaay qiimo ah, odayaashii iyo waxaa ka hadleen walaalaheen, duqaydii baa ka wada hadleen, culammadii baa ka wada hadashay. Waxaan la soo istaagay un waxaa weeye waa farxad, sababta oy tahay qurbaaman jooga anigu. Waxaanan tusayaa Aadakheerow inaan hataa wax dambe uusan jirin. Sallaxaad iyo Qarajaqood iyo maxaa tahay Qooqaani iyo Daarfuur iyo Minnesota, inuu Aadan Kheyr qodaxdii Sallaxaad durtay, kii Minnesotana inay durayso. Intaa farxadeedun baa la soo istaagmay, hadal iyo duca. Hadalka hadduu mid yahay laba lagama dhigo. Hadalkeenna waa halko. Waxaan u soo istaagay un waxaa weeye hadda wax dambeeya ma laha. Tan maanta meeshan ayada mid baa lagu duceeyey, midda ayada ah yaayay noqonin beenbeen iyo aaryo iska soo baxday. Hadalkaa dhab ha noqdo oo daawo ha noqotoy. Dad baa ma aragtay, dadka isku ma aha, yacni dadka kale aan la hadlaya oo waxoogaa wax fiirtirsanaya. Intaa un baan la soo istaagay, dee intaa un baan sheegayaa.
Ummaddan meesha isugu imaatay waan salaamayaa, salaanta islaamkan ku salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, hadalkayga ma badno, hadalku wuu soo dhammaaday. Wixii la dhihi lahaay horaa loo soo dhehay. Aadan Kheer in yar oo daardaaran aan idin fari. Ani fikraddayda markaan ka hadlo, inta yaree daardaarankoon idin farayo waxaa weeye arrintan hadda soo dhammaatay maanta meeshan ka soo dhammaatay, arrintan hadda meesha ka soo dhammaatay maanta yaay noqonin arrin meeshii looga dhaqaaqay, arrin la dhaqangeliye oo socotay. In wax badan baan intaan soo qaadnay wax kabti aan kaga tagnay, maanta naguma bilaabanin soo qaadmada. Mar haddaan soo qaadnay Aadan Kheyr inuu mid noqto waan isku raacnay. Wax jiro oo dhib oo jiro ma laha. Tii ayada eed ha noo socoto. Aadan Kheyr arrintaa ayada eh halagu gacmaha lagu qabto, ha la adkeeyo. Arrin meelaan joognaba aan isla wada soconno, isku ogna ha noqoto. Waa marka koowaad. Marka labaad, yaa marka koowaad waa arrinta taas. Marka labaad, Aadan Kheerka hadda meeshan dhowr maalin baa laisdaba socdoo laisdaba wareegayo, waxbaa naga maqan iyo waxbaa sidan iyo waxbaa kan ilalahay. Waan isu imaannay. Maadaama aan isu imaannay, hadalladii haddaay hore markii hadalka la furayay baa waxay ahayeen waxay jiran aan u bixinno. Cafiskii waxaa ka sii horreeyey wixii guddi aan bixinno, guddigii yaananka tegina hal intaan meeshan joogno aan bixinno, wixii loo malaynayo inuu maaragtay duurku yar maqan yahay aan raadsanno. Aniga siday ila tahay aragti ahaantayda, Aadan Kheernimadii iyo midnimadii waan isla leenahay, awalna waan isla lahayn, weligaanba meelaan kala tagna ma jirin.